Saaka halkan anigoon weliga miidhiya ka hadli istaaginna, waxa i joojiyey ama i taagay waxa weeye annagoo cambaaraynayna, raacsanayna, kana soo hor jeedna komishinka go'aanka warqadda daaha dambe dabadiisa laga soo saaray ee uu soo saaray ku jiro ninka komishinka u taliya aanaan raacsanayn. Waxaannu ku idin leenahay, haddaad dalka nabad ka doonaysaan oo dalku inuu degganaado iyo Somaliland walaala oo gamcays haysta la rabo, waa in dalka dib loogu noqdo oo doorashadii madaxtooyada la qabta. Haddii la waayo, taa Gooja Cadde ka dhacday mid ka badan ayaa ka dhacaysa dalka. Maanta ma hayno lix gobol oo Somaliland bay ahayd maalintii talada dalka Muuse qabtay. Maantana way kala tagtay, imikana way sii kala tegaysaa. Waxa weeye annagu hooyooyin baanu nahay. Wixii islaamka u dana baa noo dana, wixii dalka u dana baa noo dana. Dadkii soo halgamay ee qaxay baanu nahay. In qax labaad iyo dhibaato labaad iyo mid saddexaad nala geliyo.
Annagu haddaanu nahay dadweynaha, waxaan komishin ka qabnaa komishinku inuu maanta waddo khaldan maray oo si bareera u bareeray oo caadifadaysan oo qabyaaladaysan oo magaranaysaa xusbiyaysan, taana lagaga falcelin doono wixii ay magaranaysaa xusbiyada mucaaradka ay ka jawaabaan. Aanana sugi doono inta ay magaranaysaa ay warkooga soo gubinayaan. Kadib wixii ay go'aan gaadhaan aan la gaadhi doonno, taasna ay noqon doonto wixii magaranaysaa ka soo baxa ayaanu raaci doonnaa. Laakiin marnaba haddii ay xitaa yeelaan xusbiyada mucaaradka, annagu haddaanu nahay taageerayaasha yeeli mayno. Mid aanu ku ridayno aan cod magaranaysaa ururaan yeelaynaa ma jirto. Waxaanu taa ka taagannay magaranaysaa inay magaranaysaa go'aan cad oo aanu go'aan cad ka taagannay inaanana urur yeelayn, aan sharci waxaan hayna yeelayn, aan ka taagannay dagaal. Waan salaamayaa.
Waxaa halkan aan ka soo jeedinayaa, horta waan taageersanahay go'aankii guddida ay soo saartay, maadaama iyaga loo daba fadhiyey, sharciguna uu dhigayay inay sidaa yeelaan oo taana ay mareen. Waxaa kaloon aad iyo aad ula yaabay labada xubnood ee ahaa mucaaridkee hadlayey. Horta waa ta koowaad, hadday iscasilaanna waa riyahay reerka soo raac, cida kaama itaal yaree, sababta oo ah Waddani dambe iyo uci dambe oo xisbi ahaan xitaa booskaa usoo bixin karaa ma jirin. Madaxweynaha toos usoo magacaabi doona waa hadday iscasilaan, waa haddii kalena riyahay reerka soo raac. Iyada taa waa lagu abshirayaa. Meeshana waxba ka dhici maayaanoo waa qaali nabaduye. Haddii aan qallooci jirin miyaad qiri lahaydeen? Xisbiga Waddani khaasada isaguu taageersan yahay oo waa la hubaa taas. Waxaan kusoo gebagabeynayaa go'aan sharciya oo wanaagsan bay qaateen iyo kurbadii dadka haysana way ka jareen.
Doorashada in hore loo soo dhigo oo xilligeeda dee niyow maxay tahay dee mudane madaxweyne Muusow, dee wax kasta kaa yeeli mayne, dee niyow doorashada wax fiican inaad xilligeeda qabato niyow.
Komishinku inuu go'aanba soo saaray anigu ma arko. Wax loo soo dhiibay oo dee madaxweynuhu soo dhiibay unbay ka hadleen. Anigu halkaa waxaan kala talinayaa madaxweynaha dee inuu guddiyada madaxa bannaan ee dadka u dhexeeya inuu faraha kala baxo. Dee waa guddi inoo dhexeeya oo maxkamadaha iyo waxyaalaha inoo dhexeeya inay kala qabanaya bay ku jiraan. Haddii faraha lagala bixi waayo, dee waxba kala socon maayaan. Marka mida madaxweyne waxaa ku leeyahay guddiga madaxa bannaan waa inoo dhexeeyaae oo waa u dhexeeya. Anigu maadaama afka Waddani ku hadlayo, waa inoo dhexeeyaa, horta faraha kala bax. Wax kaloo leenahay, waxay soo saareen waa xaaraan, waa waxba kama jiraan. 13-kii Noofembar baa nalagu dayay haddaanu nahay qolyaha mucaaridka ah. Dee markaa markii nalagu dayey maalintaas ahayd malaa inaanu ka dagaalanno oo mala maanta waxba ka hadli mayno weeye macnaheedu. Laakiin qalad weeye dhacay, yaana dib loogu noqon dib.
Waxaanu leenahay wax kumeeshin laydhaa ma jiraan. Mar haddii labadii xubnood mucaaradkaana ay ka baxeen oo halkaa ka istaageen, waxba aan laga weydiinayn, dee cidda ku kalsoon mar dhow shanta kale ku kalsoonaanaysaa ay wax u qabanayaan iyagay jirtaa. Dee Cabdiraxmaan waxaan leenahay dadkii halkaa ku dhintay, halkan ku aasnaa Hargeysa ee ku aasnaa, waxaan ku dhahay Burco ku aasnaa, Ceerigaabo ku aasnaa, waxay u dhinteen doorasho madaxtooyo. Maanta haddaad go'aan qaraar qaadan weydo, cid allaale cid ku codanaysa ma jirta. Finland baad iskaga noqonaysa, dadkuna masiirkooda ka tashanaya.
Annagoo ah dhallinyarada dalka haddana soo kacaya, annagoo haddana dhalinyaro hor naga dhinteen oo maantana ay taagan tahay tii weli sidii taagan tahay, aanan meelna lagu tiirin. Dee in dhallinyarada maantana la idhaaho dee doorashadii ururadaa soo horreysa oo tanu ka dagaalamayna ahaydba, dee maantana taa xalnoo maaha. Dee Cabdiraxmaan waxaan leenahay, dee go'aankii horaad qaadatay horena waxaad noo tidhi hadday qiimo kastii ku tegayso sharci darro qaadan maayo. Dee sharci darradii ha qaadan, waa taimka maanta dhacdee. Dee waxaan leenahay guriga ka soo baxo, go'aan qaraar noo qaad, waana hadda dhallinyarada meel dhigee. Wasalaamu calaykum.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan ka dhiibto, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan reergeyga ka dhiibto go'aankii shalay ay soo saareen Komishinka Qaranka Somaliland, run ahaantii wuxuu ahaa go'aan aan loo dhammayn. Mar haddii labadii xubin ee mucaarid ku matalayay ay isku khilaafeen, inay go'aan degdegaa qaateen may ahayn. Runtii shalay waxay qaateen go'aan aan u wanaagsanayn qarnimada Somaliland, wadajirka shacabka, amniga.
Iyo nabadda intaba halis ku ah ayay qaateen. Wixii halkaa ka yimaadana mas-uuliyaddeeda waxaa qaadi doona guddoomiyaha komishinka iyo madaxweynaha Somaliland ayaa qaadi doona wixii halkaa ka yimaada. Run ahaantii maanta qaranku uma u baahnayn in wax shacabka kala fogeynayo. Komishinka waxaa laga doonaya inay ka soo baxdo doorashadii madaxtooyada si qaranka loo badbaadiyo, shacabkii iyo gobolladii iyo dalka amnigiisu halku jooga maanta aynu ognay laisku soo jeedi lahaa. Maanta haddii tan maanta ay sameeyeen komishinku ay ku dhawaaqeen ee ururadu, runtii wax amniga u wanaagsan maaha, wax qarannimada wanaagsan maaha. Natiijada ka dhalatana waxaa qaadi doonaa guddoomiyaha komishinka iyo madaxweynaha qaranka. Waa mahadsantihi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn magacay waxaa la Mulid Aadan Yuusuf. Waxaan ka hadlayaa komishinka doorashooyinka. Komishinka waxaan leeyahay, waar wixaa fasheenba fashee, war dalka inta hadhay jeex baa gubanaya imika waddanka, inta hadhayna ha israacinina, waddanka kala reeba. Komishinka kaasaan leeyahay. Madaxweyne Muusena waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, shalayta markaad ahayd xisbiga Kulmiye mucaaradkaad ahayd, wax waliba way kula saxsanaayeen. Xaaji Ibraahim Cigaal waa adigii sheegayay in wasiirka arrimaha gudaha, janankii ciidanka, wax walba inuu heer ka dhigay. Maanta mudane madaxweyne, adigoo madaxweynihii qaranka, intiina qabiilkaaga ay yihiin, miyaanad dhaliisha kuu muuqan maalintaad Xaaji Ibraahim Cigaal ku dhaliilaysa? Golaha guurtana waxaan leeyahay, wixii aad ka shaqayn jirteen ee meesha u fadhideen waa gabteen, war mushaharkiina xalaashada amba meesha iskaga taga. Asalaamu calaykum warahmatullahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aan isku dayo inaan wax ka idhahdo arrimaha komishanka doorashooyinka, hadda komishanku waxay ku dhawaaqeen doorasho aan xeer loo hayn, sharcigeedana aanu diyaar ahayn. Waxay noqonaysaa markaa uun in rotationkii markii hore aynu gallo ila meersada iyadoo kale dib loo sii gelayo. Taasi waxay noqonaysaa un in madaxweynaha xukunkuu sii dheeraanayo. Qolyaha mucaaradku hadda kamay baqayn inay doorashada ururada galaan, oo haddii ay xeer leedahay wax micnaha kuma fidhdo. Kuwa iminka ururada u yaacayaana haddii ay capacity leeyihiin, Muusa dee wasiirra ka dhigan lahaa, xilal u dhiibi lahaa. Marka kama baqayaan saaxadda inay cidi ka saari karto, laakiinse waxaa meeshii ku jira in muddo kordhin kale soo baxdo. Taasay ururada xisbiyadu ka baqayeen. Tiina maanta dee way u egtahay oo marka iminka la qabto maxeeda 8 December 23ga doorashada, 24 kana doorashada madaxtooyada lama qaban karo. Marka waxay noqonaysaa in haddana muddo kordhin kale oo halkaasi ay kusii jirto oo xukunka madaxweynuhu sii dheeraado. Marka waxa weeyaan dee waa laba dara mid dooro oo waxay noqonaysaa inay iska galaan xisbiyadu, oo haddii si aanu komishanku u kala tegin. Hadda laba xubnood baa ka baxay. Labada xubnood marka waxay noqonayaan uun in komishanku hadduu kala tagana Muuse xafiiska uu sii fadhiyaya, mucaaradka markaa wax dan ugu jirtaa ma jirto. Marka waxay noqonaysaa doorashada ururada galaan, haddii odayga muddo kordhin kale u soo baxdana maybe inay sanad noqon karto. Taana in layska iimaansado unde, dariiq kaloo aynu qaadnaa ma jiro. Haddii kale waa laysi sulmayaayo, haddii jiq laysku noqdo wixii ka yimaadana waa in laysdilo. Marka taa aqbali mayno. Waxa weeyaan uun haddii wax soo kordhaana waa haddii muddo kordhin kala timaado. Marka intaasaan filayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.